Muslimiinta inan bacd naloo galo dowladda, Ilaahay waa kuu roonyahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, muslimiinta intaas Ilaahay waxaa waaye wasiirada, Ilaahay waa kuu roonyahay, magaceedii intiiba oo islaam ummadda rasuulka oo danqanaysa, ganacsatada, shirkadaha, inaad noo wargaarsiisiin Ilaahay idinkiisa, oo inakuna bacdigeed hee aan idiin duceyno oo Ilaahay xaggiisa idinkaas salaamakiin Ilaahay noo soo qaaday, inaa Ilaahay saantiina abshir nooga dhigo, oo wixii muslim ummadda rasuulka oo danqanaya gabadhaas xanuunsan ay ila danqadaan, oo walaalahayna Soomaali intiiba ummadda rasuulka oo danqanaysa inay ila danqadaan rabaa. Isbitaal Xamar ku yaalan geyne lama arkaayo. 14 sana sariir noo saaranta oo hanti waxaan lahan ku baaba'da guryaheena saa u yaalan waa arkaysaa. Waxaan ku dayactirnaa waa iyadan intaan la taagna oo wakeerkii lasoo adeedaa lagu quraan lagu saara. Shalay daraada ugu sugaysa daf arayaan ku qalnay, aan quraan ku saarnay. Markaan caafimaadka Ilaahay yaale.
Ruqiya Cabdi Ibraahim waxa ay in ka badan 10 sano ku xanuunsan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan dhakhaatiirtii la kulmay bukaankan waxa ay sheegeen inay u baahan tahay baaritaan loo adeegsanayo qalab casri ah, balse aan xilligan dalka laga heli karin. Ruqiya ma aha dad ku filan dhaqaale ahaan daawada iyo baaritaanka loo baahan yahay intaba. Faadumo Xaaji Xasan waa hooyada dhashay gabadha xanuunka uu ku raagay ee Ruqiya, waxaana ay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey xanuunka kusii saa'idaya Ruqiya, isla markaana ka maarmi weyday in bulshadu ku garab istaagaan dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka gabadheeda. Waa tiiraanyo xanuun badan marka aadan dhaqaalo ku daaweyso haysan canugaaga oo xanuun haysta awgii sariir la saaran in ka badan 10 sano.
Gabadhan 14 sana iga xanuunsan tahay, sariirtan ay saaran tahay. Intaan tacaali karana waa tacaalni, tacaalkiina kolley Ilaahay magis keenaa oo caafimaadka la helaa. Markaan waa tabar waayne, magaan dhalada caanahan u waayne. Inta Ilaahay wax u soo dhiibay oo ganacsatada, shirkadaha, ganacsatada, intii islaam ummadda rasuulka oo danqanayso, ahlu tawxiid, inay gabadhaas ay ila garab galaan oo ila qabtaan oo Ilaahay dartiis wax iigu qabtaan rabaa. Isbitaal waa meela isbitaal aan la geyni meel qur'aan waa lagu daalay. Isbitaal oo Xamar ku yaalan geyni lama arkaayo. Ilaa dibidaha waa ka keen daawo, lix jeer looga keen Hindi, looga keen daawo oo lagula daalay. Isbitaal Xamar ku yaalan geyni lama arkaayo. 14 sana sariir noo saaranta oo hanti waxaan lahan ku baaba'da guryaheena saa u yaalan waa arkaysaa. Waxaan ku dayactirnaa waa iyadan intaan la taagna oo wakeerkii lasoo adeedaa lagu quraan lagu saara. Shalay daraada ugu sugaysa daf arayaan ku qalnay, aan quraan ku saarnay. Markaan caafimaadka Ilaahay yaale, idinkana Ilaahay idiin keenay. Intii ummadda rasuulka oo ganacsato eh oo shirkadaha, wixiiba Ilaahay wax uu soo dhiibay oo ummadda rasuulka oo danqanaya ina naloo kaalmeen rabnaa. 08856950. Qofkaas wax igu saacida waxaa 08856950.